Ra'iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo faahfaahin ka bixiyey shirkii madasha qaran ee Soomaaliya. Kenya oo ciidamo fara badan keentay xadka ay la wadaagta Soomaaliya iyo howlgallo ka socda. Iyo dunida oo la kulantay heerkulkii ugu sareeyey ee bishan July. Isku soo noqod wanaagsan, anigu waa Xafsa, kusoo dhawaada qodobada daawateen oo faahfaahsan. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya ahna madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkii wadatashiga qaran ee Soomaaliya, kaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qabtay siyaasiyiintii hore ee xilka kasoo qabtay dowladihii hore iyo weliba dowladda imika. Gaas ayaa tilmaamay in si niyad sami ah oo isqancin ah uu kusoo dhammaaday shirkaasi oo warmurtiyeedka laga soo saaray. Waxa uu sheegay inay ku qanceen warbixinada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu ka siiyey qorshaha dayn cafinta, la dagaalanka Al-Shabaab iyo howlaha ay dardargelinayso dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in doodu ay adkeed oo mas-uul weliba ka qaybgalay fadhiga uu u gudbinayay aragtidiisa, iyadoo doodaha uu ka qabo qodobada miiska lasoo dhigay, oo ugu dambeyn qof waliba uu meesha ka tegay isaga oo ka haysta xog ka badan aragtidii uu qabay, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa mar uu ka hadlayay maqnaanshiyaha dowlad goboleedka Puntland iyadoo laga wada hadlayo qodobo muhiim ah oo masiirka dalka quseeya, sheegay in loo baahan yahay in dowlad goboleedkaasi ka qayb qaadato arrimaha socda.
Ahayd in go'aamada meesha ka soo baxay ay u ekaayeen kuwo ama lagu degdegay ama ay u arkayeen inaysan ka tarjumayn marxaladda jirta ee dalka maanta. Taasaa keentay marka in ku mahadsan yahay madaxweynuhu uu shir isugu yeero in arrimahaas laga wada hadlo. Because sababta waxa weeye arrimahaas arrimo masiiri ah weeye, arrimo moogtay si sahlan go'aamo looga gaari karo ma aysan ahayn. Midada kale, xubin muhiim oo ka mida dalka oo ah dowladda Puntland ayaa ka maqnayd wadahadallada. Marka taasaa sababtay marka in madaxweynuhu isugu yeero odayaashaasi, la isu yimaado, arrimahaas laga doodo, laga wada hadlo, la iska qanciyo, qolo walba ayadoo aragtidayda ay keenta miiska. Intaasoo ah. Horta madaxweynuhu marka hore wuxuuna siiyey warbixin dheer ku saabsan arrimaha ay wadaan, oo ay ka mid tahay deyn cafintu, ay ka mid tahay la dagaalanka Al-Shabaabka iyo waxyaaba noocaas oo dhowr oo dowladdu dee yani shaqooyinkii dee daily yani activitieskii caadigaha socday ee dowladnimada in warbixin laga siiyo. Sababto waxyaaba badan oo dee anagu hoos ahaan aanan u ogeyn baa jira, laakiin markuu noo warramay wax badan oo su-aalo badan oo aan qabnay laftigooda laga yaabaa dadba inay ku qanceen, ay qanceen. Laakiin dhanka kalena keli ahaansha iyo maanta oo ay nagu soo biireen ra-iisul wasaaraha iyo labada guddoomiyaha golaha shacbiga, golaha yani wakiilada Iyo labada guddoomiye.
Labada guddoomiye.
De dabcan dee yani go'aamadaas iyaga iska lahaa, laakiin shirku wuxuu ah dee dowladdii oo wada jirta iyo laamaheeda kala duwanaa iyo dadkii fikradaha kala duwan qabay oo meesha isugu yimid. Marka jawigu aad buu fiicnaa daasuu kuu sheegayay, waana dooduna way adkayd, qolo walbaadana ra'yigeeda sida wax leeyihiin ayay meesha keentay. Dabcan waxa weeye shirarku sida madaxweynuhu uu sheegay way badan doonaan, shirar danbaa la isugu imaan doonaa. Kii u horreeya weeye, kii u dambeeye maaha, waa lagu celceliyey. Marka waa arrin masiiriya, dad badan oo kale oo Soomaaliyeed oo political stakeholders la yirahdo amasha dadka yani maxaa la yirahdaa saamileyda siyaasadeed ee Soomaalida kale, moogtahay dadku maaha annaga iyo 10 qof meesha isugu timid, dad badan oo Soomaaliyeed oo masiirka waddanka in laga tixgeliyo oo ay qeyb ka qaataan, ra'yigooda ay ka dhiibtaan ayaa jira. Marka kuwaasna in laftigooda loo yeero laga qeyb geli. Waxba kama duwanayn ajandihii ayaa waxaa 2 maalmood ahaa, maalintii koowaad iyo maalintii labaad. Sababto waxa 2 maalmood looga dhigay waxay ahayd arrimaha laga hadlayay lix qodob bay ahayn, waa la socotaan dee, waa akhrisan kartaan. Communiquegana waa kusoo bixi doonaan, communiquega imaan doona soo bixi doonaan, way ku caddaan doontaa. Marka dee shalay keli laguma dhamayn karin. Marka shalay maanta waxba kuma kala duwanayn, 2 maalmood oo isku shir ah oo isku arrimo laga hadlaayay, laakiin tobiyo kala duwan shalay iyo maanta laga hadlay ay ahayd.
Lixda ajenda marka dad noo tilmaamato, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah arrimihii ka soo baxay madasha wadatashiga qaranka u badnaayeen, ka mid ahay dowladdu doodaha laga qabay in waddanka laga guuro parliamentary system ee loo guuro presidential wax la yidhaahdo, Oo yani madaxweyne, madax ku-xigeen laga guuro, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Dood adag bay ahayd. Dood adag waxay ahayd laba xisbi waddanka lagu soo koobay iyo laguma soo koobi karo. Dood kale waxay ahayd ha la simo, isku waqti ha laga dhigo doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Guddiga yaa doorashada yaa qaadaya, ma guddi?
Sidoo kale shirka wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdii hore ee xilka kasoo qabatay dowladda waxaa ka mid ahaa martidii kasoo qaybgalay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo laba jeer soo qabtay xilka ra-iisul wasaarenimo ee dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inay codsadeen in Puntland lagu soo daro go'aamada madasha inta aan loo gudbin sharciyada. Mar uu la hadlayay warbaahinta qaranka waxa uu isna yiri:
Waxaan dee shalay waxaa ka bilowday wadahadalka iyo aragtiyadii kala duwanaa ee aan soo bandhignay. Shalay si guud oo mabaadii guud ahaanan u hadalnay aragtida waxaan yacni daarashakay noo qaadi karto dalka. Waxa horta gelinkii hore saasay ahayd, waxaan ka hadlaynay yani fikrada kala duwan iyo guud ahaan si mabaadiyan aan u hadlaynay. Gelinkii dambena madaxweynaha wuxuu runtii briefing naga siiyey dalka waxyaabaha dhinaca deyn cafinta, dhinaca muxuu ahaa ciidamada la dhisayo oo la rabo in hadda ay ATMIS kala wareegaan amniga, dagaaladii lagu qaaday Shabaab meelaha ay marayaan, waxyaabo badan oo adigu runtii quseeyey dalka guud ahaan, yani oo anfacna u lahaa dalka oo waxyaabaha ugu muhiimsan ah buu briefing naga siiyey. Yani waxyaabo badan oo annaga markaas inaan ogeyn oo runtii dowladda ay waday ayaa jiray. Adigu arrimahaas oo dhan buu shalay galab uu gelinkii dambe briefing naga siiyey. Marka waxaan ku heshiinay maanta inaan u dul istaagno qodob qodob arrimihii madasha golaha wadatashiga qaran ay soo saareen. Markaasaa madaxweynaha uu codsaday in maadaama aan arrintan hadhowda dee la rabo inay tagto baarlamaan iyo inaan haddii la heli karo uu aragtidiisa ahayd inuu labada guddoonka baarlamaanka, wasaaraha intaba. Annaguna waxaan leenahay waa fiican tahay hala keeno, sababtoo ah dee iyagoo jooga inay aragtidan dhageystaan waxay tahay faa'iida dalka u tahay. Marka maanta waxaan qodob qodob u dul istaagnay runtii. Marka aragtidii shalay ayaga ay hayeen dee waa taallay.
Kaasi waxa uu ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo laba jeer soo qabtay xilka ra-iisul wasaarenimo ee dowladda Soomaaliya. Markana dowladani Kenya ayaa ciidamo fara badan keentay xadka ay la wadaagto wadanka ay dariska yihiin ee Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee dalkani Kenya ayaa kordhiyey howlgallada ay ka wadaan xadka ay la wadaagta dalka Soomaaliya kadib markii ay kordhiyeen weerarada ay halkaasi ka geystaan ururka Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa ku eedeysay weeraradaasi inay ka dambeeyeen dagaalyahanada Al-Shabaab oo dhowr jeer oo hore weeraro kaga geystay gudaha dalkani Kenya. Wararka aan ka helnay ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Kenya ay ciidamo fara badan soo dhoobtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, kuwaasi oo habeen iyo maalin howlgallo xoogan ka fuliya xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Sarkaal u hadlay dowladda Kenya ayaa sheegay in howlgallada looga gol leeyahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga xadka Soomaaliya iyo Kenya ayna ugu hortegi lahaayeen weerarada ay geystaan ururka Al-Shabaab. Meelaha ugu badan oo ay ciidamada Kenya howlgallada ka fuliyeen ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka gobolka Waqooyi Bari, halkaasi oo ay weerarada ugu badan ka geystaan Al-Shabaab. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ka dhacay weeraro dhowr ah oo ay geysteen Al-Shabaab, taasi oo keentay inay Kenya dib u dhigato furitaanka xadka ay la wadaagto dalka ay jaarka leeyihiin ee Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan qeybihii dhexe ee warka habeennimo ee Shakaal TV oo idinka imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Markana robotka wada sheekeysiga caafimaadka ee Google ayaa kasoo gudbay tijaabada caafimaad ee dalka Mareykanka. Waryaheena Maxamed Biixi ayaa inoo faahfaahinaya.
Roobadka wada sheekaysiga ee ku takhasusay caafimaadka ee uu soo bandhigay Google ayaa ku guulaystay inuu tijaabiyo daawada gudaha Maraykanka, laakiin natiijadiisu waxay ka hooseysay kuwa ay sameeyaan bini aadamku, sida lagu sheegay daraasad Arbacadii lagu daabacay joornaalka Nature. Shirkadaha tiknolojiyadda ayaa ku jira tartan dhanka sirdoonka macmalka ah tan iyo markii ay soo baxday ChatGPT oo ay nashqadaysay Microsoft OpenAI oo tartan kula jira Google.
Daryeelka caafimaadku waa mid ka mid a meelaha horumarka la taaban karo laga gaadhay iyadoo ay ugu wacan tahay tiknolojiyadda, maadaama la muujiyey in algoritmyada qaarkood ay hubinayaan in si fiican loo akhriyo sawirada raajada caafimaadka marka la eego kuwa ay sameeyaan bini'aadamku. Google wuxuu ku dhawaaqay Disembartii lasoo dhaafay Med-PaLM, qalabka sirdoonka macmalka ee su-aalaha caafimaadka, balse si ka duwan GPT, qalabkan looguma talagelin dadweynaha. Google waxa uu xaqiijiyey in Med-PaLM uu yahay barnaamijkii ugu horreeyay ee ku salaysan qaabka luuqadda oo lagu tababaray xaddi badan oo qoraal ah oo bini aadamku soo saaray si ay ka gudbaan imtixaanka shatiga caafimaadka ee Maraykanka. Tijaabadan, qofka u qalma inuu ka shaqeeyo daaweynta gudaha Maraykanka wuxuu u baahan yahay inuu helo dhibcaha qiyaastii 60%. Bishii February, daraasad ayaa shaaca ka qaaday in GPT Chat ay gaadhay dhibco lagu qanco oo u dhow tii loo baahnaa si looga gudbo imtixaanka. Med-PaLM ayaa heshay 76.6% ka jawaabista su-aalaha xulashada badan ee lagu ansixiyey imtixaanka shatiga caafimaadka. Daraasaddu waxay ku tilmaantay natiijooyinkan kuwa dhiirigelinaya, laakiin weli ka yar kuwa bini'aadamka. Karan Shangol oo ah cilmi baadhe Google ka tirsan islamarkaana hormuud ka ah cilmi baadhistan cusub ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in kooxdiisu ay tijaabisay nooc cusub oo qalabkana. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa sheegay in Med-PaLM 2 ay tijaabo ku marayso cisbitaalka cilmi baadhista Maraykanka ee caanka la yidhaahdo Mayo Clinic tan iyo bishii Abril ee lasoo dhaafay.
Mahadsanid Maxamed Biixi. Dunida ayaa la kulantay kuleelkii ugu darnaa ee bishani Julay. Saynisyahanada ayaana ku macneeyey heerkulkan aadka u sareeya isbeddelka cimilada ee adduunka. Mar kale Maxamed Biixi.
Hay'adda saadaasha hawada adduunka ayaa sheegtay in bilowgii bishan ay ahayd toddobaadkii ugu kululaa ee abid soo mara meeraha dunida, sida uu qoray wargeyska The Guardian. Ururka Qaramada Midoobay ayaa arrinta ku sababeeyey isbeddelka cimilada iyo soo ifbaxa waxa la yidhaahdo El Niño. Dunidu waxay markhaati ka ahayd toddobaadkii igu kululaa ee abid marka la eego xogta hordhaca ah, ururka caalamiga ayaa sidaasi yidhi hadal uu soo saaray, isagoo intaa ku daray in heerkulku uu gaadhay tiradii ugu badnayd ee dhinaca beriga iyo weliba badda, uuna yeelan karo saameyn xun oo ku saabsan nidaamka deegaanka. Dhanka kale, Christopher Howard oo ah agaasimaha adeegyada cimilada ee ururka ayaa yidhi: "Waxaanu ku jirnaa xaaladaan la aqoon, maadaama afifaalaha El Niño uu sii socdo inuu kordho, saameyntiisuna ay sii socon doonto ilaa iyo 2024-ka." Hay-adaha maxalliga ayaa sheegay in heerkulka xaddhaafka ah ee xadka u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico uu sababay dhimashada 10 qof, halka ay 45 kalena ku dhaawacmeen. Gobollada koonfureed ee Maraykanka ayaa isku diyaarinaya toddobaad kale oo heerkul sare ah, kadib markii khubarada saadaasha hawadu ay kordhiyeen digniintooda ku aadan heerkulka sare ee dhammaadka asbuuca ee gobolka dadka badan ee Arizona, waxayna u digeen dadka degan qaybo ka mida gobolka Nevada iyo New Mexico in aanay ka bixin guryahooda. Wasaaradda Khayraadka Dabiiciga ee Kanada ayaa toddobaadkii hore sheegtay in tirada dabka ka kacay dalka ay ku jiraan in ka badan 670 dab bishii Juulaay, wuxuuna gaadhay heeraan la filayn. Yurub, Spain ayaa isku diyaarinaysa kulayl labaad muddo toddobaadya gudahood. Koonfurta Ciraaq Ahwaar waxaa ka dhacay kulaylkii ugu badnaa muddo 40 sane lasoo dhaafay, sida ay sheegtay hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay, taasoo ka digtay saameynta xun ee ku saabsan nidaamka deegaanka iyo sidoo kale beeralayda iyo weliba kalluumaysatada. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa yidhi: "Xaaladda aanu hadda ku jirno waxay caddayn u tahay in isbeddelka cimiladu uu faraha ka baxay." Dhinaca caafimaadka, heerkulka ka sareeya caadiga waxa uu keenaa dhibaatooyin caafimaad. Cilmi baadhis la daabacay dhowaan ayaa lagu ogaaday in inka badan 61,000 oo qof ay u dhinteen kuleyl intii lagu jiray xagaaga aan caadiga ahayn ee Yurub ee 2022-kii. John Filimon oo ah dhakhtar iyo saynisyahan dawooyinka degdega ah oo ka tirsan jaamacadda New Mexico ayaa sheegay in jidhku isku dayo inuu magdhabo isaga oo dhiigga ku shubaya maqaarka si uu jidhka u qaboojiyo. Mar kasta oo qofku neefsado, Waxaa badanaya dareeraha uu luminayo, sidaas awgeedna waxaa sii kordhaya fuuqbaxa. Khubrada ayaa sheegaya in kuleylka xad-dhaafka ah uu saameyn ku leeyahay isbeddelka cimilada, waxaana sidoo kale sii dhalaalaya barafka cidhifka dunida.
Ugu dambeyntiina dhaqaalaha adduunka ayaa aada looga deerinayaa, iyada oo saadaashu ay sheegayso in adduunku uu wajahayo xaalad adag sanadada 2023 iyo weliba 2022. Mar kale Maxamed Biixi.
Wargeyska The Washington Post ayaa sheegay in bangiyada dhexe adduunku ay sii wadaan kor u kaca heerka dulsaarka. IMF iyo Baanka Adduunka iyo weliba khubaro kale ayaa farta ku fiiqaya arrin dhaqaalaha ku ruuxaysa hoos u dhaca, taas oo ah heerka dulsaarka sare ee bangiyada dhexe ee bilihii lasoo dhaafay si loo xakameeyo sicir bararka sii kordhaya. Khubarada ayaa laga soo xogtay in bangiyada dhexe ay tahay in sicir bararku uu ka sarreeya bartilmaameedka 2% si looga fogaado culayska dhaqaalaha iyo inay ka tanaasulaan fikradaha ah inaanay jirin wax kale oo lagu kordhin karo kor u kaca. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in siyaasadaha lacageed ee adeeg ee bangiyada dhexe adduunka laga yaabo inay laga maarmaan u ahayd in la xakameeyo sicir bararka, laakiin waxay ka qayb qaateen inay si weyn uga sii daraan xaaladaha maaliyadeed ee caalamiga ah. Maraykanka, Shiinaha iyo Yurub, saddexda dhaqaalaha weyn adduunka, waxay muujinayaan calaamadaha kobaca daciifka ah, iyo guud ahaan dhaqaalaha adduunku wuxuu u muuqdaa inuu ku dhow yahay hoos u dhac. Saadaasha bangiyada adduunka ee kobaca dhaqaalaha adduunku waa 1.7% sannadka 2023 iyo 2.7 sannadka 2024. Ururka maaliyadeed ee caalamiga ayaa saadaaliyey in sanadka 2024 uu ka hooseeyo sidoo kale ilaa iyo 2.7 marka la eego saadaashii hore ay ahayd 3%. Si kastaba ha ahaatee, markii ay dhaqaaluhu furmeen, kharashka macaamiisha ayaa kor u kacay, taasoo keentay kor u kacii la arkay ee ugu weynaa muddo tobanaan sano ah. Bangiyada dhexe waxay xoojinayeen siyaasadahooda lacagta, waxayna kor u qaadeen heerka ribada si ay u kordhiyaan kharashka amaahda lacagta. Haddaba waxaa jira taxanayaal isxigxigay oo saameyn ku lahaa dhaqaalaha adduunka, sida aafadii COVID-19, dagaalka Ukraine oo ay ka dhalatay cunno yar iyo weliba dhibaatooyinka dhinaca tamarta ah, sicir bararka kor u kacay iyo sidoo kale isbeddelka cimilada ee soo ifbaxday. Xataa haddii dunidu ay ku guulaysato inay ka fogaato hoos u dhaca ku yimaada 2023, hoos u dhaca dhaqaale ayaa dhaawici doona malaayiin qof oo ka shaqeeya adduunka, sida ay qabaan dhaqaalayahanadu.
Guud ahaan warka habeenimo ee Shakaal TV intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga iyo saaxiibadii igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.